Maanta waxaa dhintay jilaagii caanka ahaa ama rugcadaagii caanka ahaa ee Bollywood-ka ee lagu naaneysi jiray He-Man of Bollywood, oo macnaheedu ay tahay ninkii Bollywood-ka. Waa Dharmendra. Dhammaan warbaahinta Hindiya waxay hadal hayaan dhimashada jilaagan. Jilaagan Dharmendra waxa uu ka mid yahay jilayaasha ugu waaweyn uguna caansan dalka Hindiya. Waxa uu shirkadda aflaanta ka soo shaqaynayay 60 sano, waxa uuna soo matelay in ka badan 300 oo filim. Haddaba jilaagan wuxuu dhalay lix caruur ah, waxaana ka mid ah jilayaasha caanka ah ee la kala idhaahdo Sunny Deol, Bobby Deol iyo Esha Deol. Haddaba jilaagan caanka ah ee Dharmendra ayaa 2 isbuuc ku jiray isbitaal ku yaala magaalada Mumbai. Markii dambena waa laga soo saaray, waxaana la keenay gurigiisa. Gurigiisana waa laga soo wareejiyay waqtigaas, waxaana la keenay guriga wiilkiisa Sunny Deol. Kadibna warbaahinta ayaa soo buux dhaafisay guriga hortiisa. Waqtigaana waxaa ka cadhooday oo warbaahinta la hadlay wiilkiisa Sunny Deol, isagoo aad u cadhaysan oo warbaahinta ku yidhi: "War maxaad u xishoon weydeen? Aabbayaal miyayda dhalin? Hooyooyin miyayda dhalin?" Haddaba ugu dambeyn jilaagan Dharmendra ayaa si kedis ah u dhintay. Warbaahinta Hindiya isla daqiiqadiiba waxay soo tabiyeen jilaagan dhimashadiisa. Taageerayaashiisa ayaa aad uga murugooday dhimashada ku timid jilaagan. Jilaagan oo 60 sano ku soo jiray shirkadaha aflaanta. Haddaba jilaaganu marka uu dhintay waxaa gurigiisa yimi jilayaal aad u badan oo ay ka mid yihiin Shah Rukh Khan, Salman Khan, Aamir Khan iyo jilayaal aad u fara badan. Haddaba muuqaaladu waa kuwane, bal ila daawada.
ये तेरा बॉडी पीछे ले, बॉडी पीछे ले।
Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal meel walba aad joogtaan. Waxaan iska codsanayaa muuqaalkan inaad like-ta saartaan, saaxiibadiina aad usii share garaysaan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkeena Dhacdooyinka Hadda, nagu soo biiro, subscribe-ta saar. Haddii aad ku cusub tahay Facebook page-keena Dhacdooyinka Hadda, nagu soo biiro oo follow dheh. Haddii aad ku cusub tahay Facebookgeena labaad ee Maxamed Wardi Official, nagu soo biir oo follow dheh. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga insha Allah.